Iyo ku shaarbihii Morgan la maaragtay, shaarbihii Morgan ayaa taliyihii madaxtooyada ee Somaliland riixriixaya oo hinaasay bilaabeen oo qaatibilah. War odaygii qaatibilaahi buu joogaa. Horta anu caawo intaasaan ku hayaa. Xirsi wuxuu kala xidhay halkii Goljano ilaa shalay ilaa
Shiino, hal mar iigu celi, maxaa?
Kan isaga u eeg maad araga caloosha weyn ee la jooga hal jeer.
Waniyo, maxaa xafaayada ugu iibin waaye?
Ayaamihii dhaweyd waa kii dee taliyaha madaxtooyadu, dee waa kii horta Barkhad Batuun baa sheegay, wuxuu lahaa haykalka ciidamaa ka muuqda, waana nin aqoon la, waa kii lahaa moogtay. Wuxuu damcay markaa inuu koobi gareeyo moogtay ninkii maaragtay dhalinyarada ahaa. Halka Caynabaa la joogo, wuxuu damcay markaa inuu yara maaragtay kuculeeyo. Ilaahay baan ku dhaartay, caloosha ay dhulku dhuftay gig way duubantay. Haddii imika muuqaalkan baadho waan soo helay soo fiiriya. Markii dambe mid labaa garbaha soo qabanay, waxay ku yidhaahdeen, adigu taliya ha ordine, gaariga dheegiisa iska hayso, jambigu iska hayso. Waa sababtu markaa Cira u baqay markuu Muuse Bixi ballansaday, ma garanaysaa, wuri garoonkeena keenaan wada baratina ama lagdinta kalbakaa jeceshahay, ma garatay? Waa sabab uga baqay moogta. Kana kama xishoona, waa kii aroortii isagoo koobka sita fagaaraha beerta xorriyadda soo galay. Marka wuxuu ka baqay saaxiibka ninkii ku ilaalinayay wixii ku dhacay adigana way kugu dhiciye, ka dhac buu yiri moogta.
Sidoo ninkii odayga Waxaa weeye Shiine, Muuse Biixi markiiba waa kii ku yidhi dadkan waa kii iska xidhay, meel buu isugu yeedhay, farteeday ku eeday. Horta ninka ragga waxaan ku jecelahay waxa weeye, eeg marka la wada socdo, eeg waxaa jira marka aan sheekaysanayno madaxan kuu gundhinayaayo, inaad adigu de kula haysta adii haysanaysayo, oo inaad yaa madaxan markaad ila hadasho madaxan baan hoosii kor kugu qaadqaadayayo, yani confirmation baan kaaga dhigaya, waad socotaa un adigu, yani waxaanad igala sheekaysanaysa inaan kula ogolahay baad u qaadatay. Hay may toona kumaa odhan. Hadhow xaqiiqda markay gaadhanaya maybe inaan ku dafiro oo aan runta qaato. Eeg waxa weyn walba qorsha u yaala. Ero haddii uu madaxweynuhu u ordayey qorshe saxa oo istaraatiijiyad leh oo karti maamul leh oo aragti leh oo go'aankeeda hal adayg wadata, haddii nin nooca isu sii diyaari uu ahaa, wuu ka baxaya caqabada caawa gurigiisa taalla. Haddaba ta gurigiisa taalla caawa ee ah wafdi hebel baa ku sugaya. Cuqaashii waxay wadaa 26 nin, waxaa wada Buur Madow iyo gruub uu matalayo. 15% waxaa wada wax aynaan garanayn, horena aynaan u arag. Balmaqal.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waryaa. Oday Odaygii gurigiisii jam wey baan kuri, waa jam.
Waaye.
Anu warkaasaan helay, cidaasaan siisina ku oran maayo. Waana caad.
Waxaan dhegeysanayay Liibaankuyo kula 500 oo qarxajisa gurigii taagan oo xil raba.
Ma kii afka casaa, ma kii afka balaadha baxalkii?
Oo kule markuu Muuse markuu lahaa Muuse fartiina dhexda ka qaniini doontaan. Wallaahi Muuse waa fariid. Markuu saa lahaa waan la yaabanaa buu yidhi. Imankaan ogaaday qorshaha ku jira fartiina dhexda ka qaniini doontaan. Waa 500 oo nin oo qarxajisa guriga Ciro hor taagan oo meel laga mara lalaayay.
Waa ismacaya. Marka waa la isnacayaa caawaba intaan la gaarin 13 December.
Waa Jamaal Cali Xuseen qorshihiisa balifaansi odaygii baa yimi. Ninkaa Somaliland may doortaan oo ninkaa aqoonta la in adeero fiican intay kolba tug xun dooranayaan. May ninkaa doortaanayo ninkaasa Somaliland aqoon fara badan adduunkana ka haysta aqoon-yahana may ninkaa doortaanayo qabyaaladii waxaas kaga tagaan.
Horta Kulmiye ee madaxweynaha aan la fahanno reer Somaliland, waar haddii ay ka tegi weydo bahasha ay afkaba aan laga dhowranayno, waar taageerayaashii reer Kulmiye, war nimankiina reer Suwarawalow, runbaa idiin sheegaya, mucaaradada ha la barto, mucaaradada ka qurux badan muxaafidka. Dad badan buu dhibaa sidii loo sheego wax, laakiin mid baa idiin sheegayaa: madaxweynuhu si miir qabtuu hawada idinkugu soo mariyey. Hadalka madaxweynaha sir baa ku jirtay, ku ceceshada walaalayaal, halkuu u socdo waa fahmi doontaane.
Calaykum.
Saaca calaykum asalaam waraxmat ku soco walaal, soo dhawow, waa gogosanayna, ku socda.
Arwaa fiicannahe, maxaad haysaan?
Fiican baad horta wadan Hawsha mid baan idin yar igu darsanayaa u baahan niyow siyaasadan iminka wadani lagu caawinayo qaybta dhaqaalaha iminka laga caawinayaayo.
Madaxweyne sida warkiisa.
Waxaa la doonayaa in dhaqaalo badan loo soo daayo oo ninkan ina Siciid iyo ganacsato fara badan iyo Jabuuti iyo Muqdisho iyo in dhaqaalo badan loo soo daayaa la doonayaayo la yidhaahdo wadanku cidhiidhi buu ku jiro, Muuse waxba buu bixin jirin, dadka la mashquuliyo. Marka imika taasa u baahan ina laga hortago oo nimankii ganacsatadii caawin jirayna dee dagaal lala yaro hortago, wax la dareensiiyo in la ogyahay xataa oo magaranaysaa la daba socdo oo mucaaridadoodu intayna dee soo shaac bixin dowladda dhisitaankeega iyo hawsheedu sidii looga hortegi lahaaba u baahaniyo ina laga hadlo oo laga doodo ayaa u baahan moogti. Taa qodobkaasaa balniyo idiso.
Horta eeg Eeg, inagu ka hortegi mayno, inagu inay qaladaad inoo gasheen raadin. Horta eeg, la qabsada, eeg, mucaaridnimada la qabsada, eeg, isbedela attitude-kan, bedela attitude-kan. Imiga adigu ma ihid kii isaga ka hor joogsanayay qaladaadka, adigu waxaa tahay kii qaladaadkiisa tirinayay, sheegayay, ku dhaliilayaa tahay, isaga ku baraarujinayay. Marka horta midaan is sheego, inagu waxaynu laga baahan horta haddaad aragto ganacsato dowlad wax siinaysaa, waxbay kaga iibsanaysaa, halkaana waa god kaloo ku dhacaya wey. Waa run, waa runtaa. Waxa weye ballanqaadyo beenuu sameeyey ninkan. Ballanqaadyada beentuu sameeyey waxaa ka mid ah oo dhaqaalihiisa aan lahayn wadada Balligubadle bisha lagu dhameynayo. Qasnada dowladdu way buuxdaa, marka la wareejinayo waa arki doontaan. Hal wasiir oo ka kaambeyn gareeyey lacagtii ma jirtaan ku wari xafiiskiisa, wasaaraddiisa, no one. Haddaba markay sidaa tahay, waxa weeyaan waxaa laga rabaa cishada bisha ugu horeysa $400 oo ciidanka lacagtooda laga rabaa. Waxaa laga rabaa sanadka ugu horeeya, iminka waa half billion dollar wey miisaan sanadeedka Somaliland. Waxaa laga rabaa sanadka ugu horeeya inuu ka dhigo US$1 billion budgetka Somaliland. How wey marka? Baadrool buu qoday, macdantii buu soo saaray, ma ilihii dhaqaaluhu ii ballaadhiyey? Maya, waa sanadka horeba ayaan ka dhigayaa buuri. Okay, muxuu ku socdaa wey marka? Culayskaas anigu isaarayaa, diyaar baan halkan ugu ahay anoo mucaarida, dadkaan xoqonayaa, waa fursado waxa kani. Marka waa dhegaysanaynaa, istabkuu qaado waa ka daba qaadaynaa, waxaynu kala haraynaa maalin walba rubuc qof baan. Intii doorashada gashay waa 600. Sanad kasta waxaan rabnaa inaan kala hadhno wixii isaga soo 400 muu helin. Sanad walba markaynu dadaalno afarta sannadood marka laisku celceliyo shantiisa sannadood dhaqaaqa ugu hore waa 4 sano shaqeynaya, sanadka kale waa campaign. Sanad kasta 400 boqol inaan kala ruqnaan doonin kala soo hadho codkii beenta ahaa ee hawada ah. Okay, haddaba walaalayaal, waxa weeye tujaarta waxay ku caawinaysaa waa wadadii Balligubadle, waa ogahaanu, waa u diyaariyeen, waa lagu asturayaa. Soomaaliya soo siisay, Jabuuti soo siisay, beentii balaayada ahayd, ballanqaadkii sida miirqabka aan loo dejin. Okay, maxaa ku xiga? Wadadan Boorama iyo bahashii uu lahaa waa dhisayaa ee African Development Bank baki, taasina Africanka bixinayay. Marka nimanka tujaarta dowladaha noocan u dayacan way ka helaan, sababtoo ah investment bay ku sameeyaan. Markay investment kugu sameeyaan waxa weeye saxiixana iyagaa yeesha. Saa ma la socotaa? Ah, boobka halkaasu ka bilaabmaa. Marka haddaad maqasho dalkaas waa la dhex galo, waa la cunay wixiisii, halkaa wey halku ka bilaabmo. Haddaba dowladda maanta laga guuleystay, Muuse Biixi boobka lagaga guuleystay, waa waxa ay iska ilaalisay weeye. Hadduu taajir yahay uu walaalkii yahay, iga fogow buu ku yidhi. Hadduu siyaasi yahay oo tuug yahay, waxba uma diraba, iga fogow bay tiri. Waa sababtaa sababta hirgelisay in 400 ee milyan ee Somaliland miisaan sanadeedkeeda aan dhaam iyo ceel iyo dhakhtar iyo mishaar iyo horumarin kale iyo waxa kale eg ta keentay wey in lagu qabto. Marka Cabdiraxmaan Ciro taasi waa taa, waa qaladaad badan buu inoo gelayaa. Habeenkaa caawa ah xalay muu seexan, caawana inaanu seexan baa suuragala. Wafdiga waa q baan kuri q guriga ha. Marka dowladdu dhisi doono noocay noqonaysa anu garan maayo, isagoo tabcaanu meeshan gelayaa 13-ka Disembar, haddaanu shutdownba odhan oo isagoo dee suuxsanba aanu gelin.
Waxa weeye nin walba wuxuu ka doonayaa wixii ku wada socdeen. Talabaad qalabaadku sameeyey waxaa ka mid ah ballanqaad buu wada sameeyey, heshiis buu kula galay dadkii waxa kan. Marka Muuse Biixi wuxuu ku fiicnaa heshiis ciduu kala galay may jirin. Anigu wallahi waa garanaya 17kii gurigiisaa noo jooga ayuu dadka ku lahaa, warniyo miyadan xaafada lahayn? Su-aasha dad badan baan weydiiyey oo xisbiga ah, oo muxuu ujeedaan odayga niyo xilligaa isagaan usoo jeednaa, u ololeynaynaa, qalabkii u qaadaynaa, u sabalay-garaynaynaa, xaruumi muxuu noo leeyahay baan ku uri, miyaydaan reera lahayn? Eeg hadda yaaca hoyda waa kalsooni inta laga gaadhay. Eeg hadda, war haddii Ilaahay ku doonayno waa lagu dooran. Yacni nafisa durbaankan uu necbaa iyo gulwadeynta. Marka waxa weeye dad badan, dad badan, dad badan oo aynaan tirin karin buu Cira heshiis la galinaya. Wixii baa laga rabaa. Imisaad siinaysaa? Ayuub buu ku yidhi waxaan siinayaa afar wasiir. Bal hadduu fiirso, waa Ayuub, waa sax, waa reeraha tirsada had iyo jeer inaan golaha wasiirada lagu darin. Afar buu yidhi. Waay Arab buu ku yidhi afar baan siinayaa. Waay u fiirso, waa wareerka jira mogti. Marka kuwa
Gabooyaha laba ku dar beesha Subeer Awal shan.
Marka waa Waay waa afar. Marka waa 64 wasaaradood buu sameynaya. Marka ila waa beel walba, waa jilib walba, markaas waa wareer mogti. Marka eeg caqabada.
6da bilood oo hore, sanadka u hore, sunkii dowladnimada ku fashilmayaaba. Meesha waxay isdhex cararayaan arkayaayo. Bismillah, bal wuxuu eegahaye.
Arrimaha noocaas way jiraan. Marka pressureka ninkan waa la waday, dad baa waday, muraad baana loo watay. Ma ka leexan karaa? Waa hawl u taalla. Waa sababtu Muuse Biixi u fududeeyey, culayskana uga kala qaaday. Waabay ku jirtaa Somaliland ha ku dhaqdhaqaajin wax la yidhahdo Muuse Biixi sameeyey. U fiirso, waa qabiire halkaasuu fadhiyaa, mustambeedka Somaliland buu noqonayaa, xisbiga kama tegayo, new Kulmiyu inoo sameynaya, mutacalimiin baa loo dhiibayaa, shirku shirweynaha koowaad baa lagu sameyn doonaa, waa arki doontaa insha Allah biidnillahi.
Waxaad arki doontaa Muuso markuu kelmad yidhaahdo ay Somaliland oo saameyn ay ku noqoto oo sidaa yeela oo la yeelayo oo sidaa dhaha oo sidaa la yeelayo ayaad arki doontaa.
Ninkana ilaa
Waayo waxa weeyaan kasbashada ummadda uu ka galay iyo wanaagga uu sameeyey iyo kartida uu lahaa, xataa uu isa soo bandhigay isagu. Waayo wuxuu isku soo bandhigay inuu ciyaartooy yahay, inuu karti leeyahay, inuu caafimaad qabo, waayo kambeynkii isagu uu ku jiray dhinaciisii uu dhammaystirtay. Maantana markii la yidhi waa lagaa helay, uu dhammaystirtay. Ta saddexaad ee u harse waxa weeye inuu odaytinimo uu kula hadlo. Waayo dee jin iyo insiba waa laga hadliyey, wax aan laga hadlin ma jirto. Ciddii Somaliland kasoo horjeeday baa laga hadliyey, ciddii gudaha baa laga hadliyey, ciddii dibaddaa baa laga hadliyey, dhinac walba waa laga hadliyey, moogta. Marka eeg, isagu maanta wuxuu noqonayaa qofka keliya ee maanta il gaara lagu eegayo, ee saamaynta leh, ee odaytinimada leh, ee caaqilnimada leh, ee hadduu musharax noqdana wax weeyaan dib si caqlabiyada loo dooranayo, hadduuna noqonna waxa weeyaan uu noqonayo qof dee magaranaysaay aan dee cid lala dhigaaba ayna jirin. Ya.
Anigu ilama aha Ciraa weji bir xiranaya. Eg, a man with a iron mask. Eg, waxa weeye mararka qaar xaaladaha noocan waxaa lagaga baxaa ignoring. Eg, waa la dafiraabo. War kuma eg Silaaya berigu halkan gale, alla raxma raaximiin.
Taasi way jirtaayo, taasina way jirtaayo. Imika eeg, afar qolaa la socda, afar qolaa la socda. Eeg, qola waxay kula socotaa campaign bay kula socotay, qola hunguri bay kula socotay, qola inuu magacaabay kula socotay, qola wax qabiil ahaan bay kula socotay. Bal imika siduu qancinay, bal aduu taa isweydii laftigeega. Ya ta ugu daran baa taasaba. Ma fahamtay? Iyo teeniyo dee daba socota dee mucaaradnimadeenuna dee waxa weeyaan kabahaynu ka saaraynaa
Ma kula tahay Muuse Bixi tababar buu ka sitay Siilaanyo sidii loo galay iyo sidii dee uu soo dhacay? Marka daas way buu dadkaba iskaga fogeeyey inaanay heedha ku ridin iyo madax xanuun.
Absolutely, waa sax wey, waaba sidaa, waa sidaasay ahayd. Marka waxa weeye waa kii lahaa madaxweynuhu.
Dowladda Ciro waxa u dheer dumarkiioo iyaguna dhowr iyo 20 wasiir raba, taasina way jirtaa. Dumarkiibaa kuyuu ku jira.
Wallaahi bilaa hawl baa haysata. Anigu xalay waxaa laygu leeyahay odayg waanu dhiman uun, waayo ilaa saddex
Deefow, saaka halkan wuxuu joogay shacabka hoteelkii, ma xasuustaa, magaranaysa Goljano 2.
Ha, Golsada to, ha.
Garan yaroo ku dhajisanoo wax weyn, gacmo gaaboo cad iyo surwaal yaroo xidhnaa bunay, ma garatay?
Hilibkaa soo dhacay.
Halkaa shaarica isagoo taagan ayuu waxaan kuuri dumarka laabta gelinayay saaka. Wallah. Midda kale ma garanayo maanta malaha kurus buu cuno. Ma dhaweyd waxa lee sheegay odaga hor iyo daba inuu noqday, beena ka sheegi maayo weliba.
Ma fatiirad buu cunay?
Maya, horta idiin warama, socodkuu ka xumaan doonaa.
Inaar fatiiradii xumayd buu cunay, wallaahi wuu dacaa qodbay.
Ah, Shinow, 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 Shinow. Maya, horta hal tusaalaadi siiyo, hal tusaalaadi siiyo. Tusaalahaas waxa weeyaan, qofka bini'aadanka imika haddaynu inteena maanta imika khadka ku jirta wada hadlaya, haddaynu maanta lugayno, in Berbere u lugayno oynu hadaf leenahay, Berbere doonayno inaynu lug ku tagno, wuxuu daalku inagu soo baxaya markaynu kabaha iska saarno ee aynu fadhiisanno ee aynu ujeeddadii u baahneed gaadhno, ayuu daalku iyo dhibaatadiina soo gaadhay inagu soo baxaysaa. Horta ninkan la yaabi mayno, waxa weye waa qof maanta hadafkii uu lahaa gaadhay. Xanuun hadday tahay, da hadday tahay, dhibaato haysata hadday tahay, muruga haysata hadday tahay, wax kasta oo uu isku dhaafinayay, juhdi isku dhaafinayay, iminka horta u imanaysaa. Oo waxa weeyaan dee taasi waxa weeyaan xataa gabowgii iska qarinayay uu isbaalashaynayaba xataa la ilaabaya, timihii uu xiirayaba xataa uu ilaabaya. Marka waxa weeyaan taa shubankan iyo waxaan isku sheegaynaa waxa weeyaan waa meel sokoniyo, waa meel yaroo fudud weeyaan.
Axmed Xasan, Axmed Xasan, miyay aaminaysaa haddaan ku rahdaa imika dadku ehel weeye, warsuma seegana, xaggana inbaa joogta, xaggana inbaa joogta, oo dadku waa dadkeenii, walaalaynu nahay, meel ma kala tegayno, we are Somalilanders. Eeg, laakiin waxaan kuu sheegaya haddaan ku idhaahdo hadda hay-ad keliyaan kuusoo qaadaya, ina Mooga saddex nin buu u wataa, ninka la yidhaahdo wakaaladda biyaha saddex nin buu wataa, isagoo inuu geeyo doonayaa. Hadda u fiirsanaa, Barkhad Jaamac Batuun wuxuu wadaa afar nin midkood in la qaato oo ninkaasuu ku bedelo, waa ka aarsanayaa, ereygii igu yidhi baan kaga aarsanayaa buuri. Bal hadduu fiirsanaa, afar buu wadaa, kanna saddex buu wadaa, waa imisa? Waa toddoba. Soo ma? Ninka ooyaya la yidhaahdana wuxuu wadaa nin Samaroona buu wadaa oo uu leeyahay ninkani berigii ileen wuxuu ahaa waa kuwii ugu yeeri jiray baarlamaanka, ma garanaysaa, oo la xisaabtan iyo dabagelis waxay sheegi jireen berigii. Marka afartaa nin sideed nin bay wadaan.
Horta halkaa aan kaa yara dhex gale, ina Daarood inaan laga qaadi karin ma og tahay inuu inta xadhigga laga jarayo? Waayo cid injineerka iyo isaga la wadaagtaa ma jirto systemka meesha loo wado, dhuumihii, baleemkii, dhaam xidheenkii, waxyaalo badan oo System silsiladoo xidhan baa jirta oo una isagu mooyaane cid kale ayna furi karin.
Axmed Xasan. Axmed. Axmedow. Axmedow, academic baa tahay, academic baan ahay. Waxa weeye shaqo aad adigu maskaxda isaga haysanaysaa ma jira ee wax walbaba waa wax qoran, waa documentary wey, documentary baa la raacaa.
Maya, waan fahmay, waan fahmay, laakiin Iminka eeg, mashruucan walaal waxa wata waxa wada waxa maalgelinaya, moogtahay, hay-adaha maalgelinaya.
eeg.
Marka ma suurtagelayso inay sida iyagu u baahan yihiin inay wax u socdaan oo hore laguma wareejin karo.
Walaalo, in In yari maqal walaalo, in yari maqal. Wuu imanayaa.
Ku soco.
Dadkii uu shaqadan u diranayay buu magacaabanayaa madaxweynuhu. Awood ma u leeyahy? Waa u leeyahy. Marka waxa weeye arrintaasaan hayaa waa qodob. Waa run, waa wax dhici jiray, waa la loolamaa. Iminka anigu aad iyo aad waxaan ugu kalsoonahay sanadka ugu horeysaba mucaaradada inaan la gaadhayno, waanu qalibaynaa wadani niman xoogaa tun leh oo nidaam dawliya oo ka shaqeyn kara oo tubtii wadankani iyo wadadii.
Cali Xuseen maad ku socotid.
Niyo Jamaal Cali Xuseen wadanka wuu yimid. Jamaal Cali Xuseen horta wadanka xaggan aad loogama sii faahfaahinaya. Waxaan kuu sheegayaa oo keliya Jamaal mar buu ka wada niyad jabay dalkan gebigiisii, siyaasadiisii. Qubura la hadashay, waa looga maarmi waayey. Waa la adigu xidhxudasho kadib Jamaal wuu aqbalay, acceptable buu noqday. Dee cidda xisbiga mas-uulka ka ah iyo kaadiriinta xisbiga iyo isaga iyo unbaa kulmi doona. Heshiisyo hore berigii lagula galay Kulmina wuu jiray. Wixii laiskaga afgaran waayey baa la saxayaa, dabadeedna kalsoonida la siinayaa. Shirweynaha ugu horeeya marka ay maxkamadda sare ku dhawaaqdo uu xisbigu xisbi noqdo.
Shirweynaha ugu horeeya ay qabsanayaan waxaa lasoo magacaabaa gudoomiyaha golaha dhexe, xogayaha, ku-xigeenka, maxayga fulintoodii bay ay halkaa ku ansaxsadaan ay doortaan in systemkaa la raacinayo. Marka Jamaalo keliya ma aha, Axmed Ismaaciil Samatar iyo ninka lagu yidhaahdo waa la filaya isna mujaahidkii kale. Haddaan dee wadanina dagaal buu xaggaa ka wadaa, inuu wuxuu doonaya wasiirsiiyo, wixii dhaqaalihii ururka kaga baxay in loo celiyo, waxa noocaas u qalqaalinaya waa laga warqabaa. Laakiin labada mujaahid unbaa wada socon karo, isba waa ogyahay, taasina waa taa. Marka new waxaa lasoo wadaa Kulmiye oo kii kasii awood badan oo loo dhisi doono. Marba waxbaa la wajahaa. Imika waxaa la wajahayaa waxa weeye isbahaysiga bariga. Marka dagaalka hadduu si fiican noqday, hadduu wadadii la doonayay maray, isbahaysiga dagaalkan social media aad arkaysaan waa bilowgiisa weeye, in bari iyo galbeed lasu yaraya eryado. That's good. West and east baa la yidhaha, fahamsa?
Aad iyo aad.
Ha, West Coast and East Coast wax la oran jiray dee kuwan rabeerarka waxaa ku hayse. Marka isbahaysigii galbeedka la dhisayaa. Marka xisbigii inuu labadanba wajaho uu madax dhulka ugu dhuftaa la rabaa, iyadoo si yaroo wanaagsan wax loo mucaaridayo, aan reerna la caayeynin. Nimankan maalin walba tallaabo qaadan foul bay inoo gelayaan. Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo kuwa la jooga way isku kalsoon yihiin, way ogyihiin nimankan inaanay khibradna lahayn, waxa la joogaana ay tuug yihiin. Doorashadii sida u boobeen baad arkayseen, waa boob un waxooga shaqo waxay ka yaqaanaan faraha geli. Waa Ismaaciil Yarood aragtay, waa Xirsi, waa Maxamuud Xaashi, waa Bajaaj, waa tujaartii tuugta ahayd, wixii dadka faraha wax la gelin jiray. Waa kii ku khudbaday yiri, war ninka inaad gacmaha faraha wallaahi la gelin kartaa, waa kii lahaa macnaha ka yeedhsiina waxa. Marka waa kuwii weeye. Marka wiig wiig bay qaladka u gelayaan.
Intaba male muxuu wax ku cuni karayaa?
Waar waxaan idin idhi, xumba weyne, xumba weyne, aniga xumba weynaa igu socdee. Xumba weyne waa inaynu xididada u siibno. Xumba weyne, xumba weyne, inagu xididada u siibaynaa. Wallaahi way kala sokaysaa. Xumba weynaynu saanoo rifaynaa. Ninka inaga taaglaaya waa xumba weyne.
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamay dhammaantiinba.
Horta maye Horta maye.
Soo dhow oliyo, alaykum salaam.
Horta maye.
Ma ninka gunadii askarta ka baxsan weynaad wax kale ka sugaysaan?
Xaggan xumba weyne xaggan Maxamuud Xaashi Horta maya, Maxamuud Xaashi isaga horta mushkiladda meesha jirtaa waxa weeyaan isagu waa imika wadan way isku dhacayaanoo dee waa xisbi mucaaraduu noqonaya isaga laftigiisu iyo Xirsina ma ogola oo awoodda dee Xirsi baa meeshii cidhiidhiya. Marka isagu dhibaataa horta la kulmaysa, inkastoo la saadaalinayo laleeyahay beeshii Habar Jecle isagay wada taabo oo labada nin kuma xisaabtamaysa, ina Kaahin iyo Xirsi kuma xisaabtamaysa.